Xafiisyadaana la iskugu soo gali, boob baa iman, rabshad baa iman, amnigaa tegi, wax la cuno marka la waayo.
Miisaaniyad baan leenahay, dhaqaalaha ka mid tahay, wax lagu qabto ma naqaano, golana kuma shaqeeyo, shirgudoonkama soo dhaafto. Taasaa loo baahanya dhaqaalaha ka bilow halkeenna oo inaga xisaab.
Saddexdii waqti waa la iska daayay, hal waqti iskugu soo biyo shubatay xaafadaha qaar markaa runta ka hadalo.
Fadhigii maanta mudanayaasha aqalka golaha odayaasha guurtida ee Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ay waxay mudanayaashu si adag uga doodeen xaaladda xilligan ee Somaliland, gaar ahaan dhanka sicir bararka, iyagoona walaac ka muujiyay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ee Somaliland. Waxaanay fariin toosa u direen ganacsatada oo ay tilmaameen in hormuud u yihiin xaaladda xilligan ee dhanka sicir bararka, iyagoona ugu baaqay inay bulshadooda u tudhaan.
Waxaynu gelaynaa dhaqaale, dhaqaalihii baynu gelaynaa, hala qoro.
Dalkan iyo dadkan aad ku kordhinaysaan shaygiiba $6, shaygiiba $4, shaygiiba $5, dee dad Maraykan ku nool maaha, dad Kanada ku noolla maaha, waa dad danyara oo Somaliland idinla nool oo idinla degan. Bulshada maanta inta u badanna saddexdii waqti waa la iska daayay, hal waqti iskugu soo biyo shubatay xaafadaha qaar markaa runta ka hadalo oo wax la cunaa. Haddii dadkaa danyartaa aynu u hadli weyno oo raggaa dee maanta hal mar gudaheed $6 iyo $5 iyo $4 kala saaranayo, ninba meeshuu doona uu saaranayo, aan ka qaban weyno, dee gadood baa dhici, xafiisyadaana la iskugu soo gali, boob baa iman, rabshad baa iman, amnigaa tegi, wax la cuno marka la waayo. Haddaba waxaan leeyahay oon soo jeedinayaa, maadaama bal golihii dalkan u sarreeyey aynu inagu nahay, war bal hoos aynu u eegno dadkaa danyartaa ee dhibaatooyinka faraha badan leh lagu hayo.
Dhibaato ugu weynee jirta waxa weeyaan, haba yaraade ee dhaqaalaheennu haddii la dayactirayo oo meeshii loogu talagalay uu gaarayo, waxba kama xumaadeen. Dhaqaaluhu wuu ku xun yahay oo dadkii wax loo shaqayn kari waayay, hay'aduhu shaqayn kari waayeen, waa dhaqaale xumada. 12 sannadood waqti ku dhow dowlaheenu wax micno weyn loomama qaban. Sababta uu qaban kariyana waxa weeye dhaqaale xumo. Miisaaniyad baan leenahay, dhaqaalaha ka mid tahay, wax lagu qabto ma naqaano, golana kuma shaqeeyo, shirgudoonkama soo dhaafto. Taasaa loo baahanya dhaqaalaha ka bilow halkeenna oo inaga xisaabtanno.
Xaggii ganacsatada hoos dhac baa ku yara yimid, xagga Wajaale way ka yara xidhan tahay. Waxaa kaloo xidhan intii suuqii waa gubtay. Markaad dhex gasho dadka ganacsatada waxay kuu sheegayaan inuu sicir bararkii birtiina aad ay sare u kacday, isa socodkii Wajaale iyo Somalilandkana oo hoos u dhacay, oo ay Itoobiya markii sicir bararku kor u kacay ay iska xidhay ilaa 40 shay ay tiri lagama soo iibsan karayo Wajaale oo ay joojisay baa jirta. Arrinkaa markaad dhex gasho ganacsatada hoos u raacdo, waxay kuu sheegayaan ilaa 40 shay inay kaga gudbinba Wajaale.